Marka aniga ma ogey recordinaa socday muuqaalkii. Waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo iyo inta qofoo share garaynaysa muuqaalkaas aakhire iyo adduuni ma cafin. Waxaa idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro, waa isla dheemankii.
Maxaad intaa dad iigu soo dalbato codadkayga u duubanaysa oo kaa gale? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa ilaalisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Maslax Official. Waa barnaamijkii hadalhaynta bulshada iyo maanta. Fadlan, haddii tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogteen, waad ku mahadsantahay joogista, balse videogan like-ta washi was ku siiya. Waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabto, anna sidoo kale alxamdulilah waan caafimaad qabaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Sidaad ciwaanka hore kusoo aragteenba, Sacdiya Siman ayaa muuqaalo laga soo dhigay iyo Rasmi Rays. Rasmi Rays iyo Sacdiya Siman dagaalkooda ma ahan mid hadda ah. Tiinkii dagaal dhacay, muuqaalo la iska duubay ayaa xilliga aan ku jirna lasoo cusboonaysiiyey si xasarad iyo buuq kalo cusub loo furo. Waxaa kaloo jirta hooyo Soomaaliyeed oo aan kasoo hadlay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey oo gabadheeda dhahayso "Leave me alone, privatekeyga ha soo gelin, qolka anuu ii xiran yahay igama soo geli kartid, haddii aad ii soo gashana booliiskan kugu wacaya," oo warqadaha daadinaysay, oo muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan kasoo duubay. Muuqaal aad aan uga xanaaqay oo aanan ka naxay ayay soo dhigtay YouTube-keeda, muuqaalkaas oo ay ku leedahay gabadheedu waa gabar fiican, balse muuqaalkan prank ayuu ahaa. Nacallaa shaydaan ku yaal, ma prank baa heerkaas maraya? Hooyada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay noocaasoo kale prank ah aysan mar damba samaynin, sababtoo ah dad aad u fara badan oo kula murgooday, kula ooyay, qalbigu xanuunay oo aan ka mid ahay ayaad niyadda ka jebisay. Bal intaanan u gudagelin muuqaalada iyo falanqaynta, waxaan ka codsanaa haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaad hore noola joogtayna, videoga like-ta wash ku siiya. Yaa jameeca, saad u dhan tihiin, waxaan codsanayaa muuqaalkan qof walboo soo galo xurmad ii haya inuu like-ta dhash ku siiyo. Bal aan ku hormarna Sacdiye Siman, muuqaalka sida looga duubay iyo qofka ka duubay iyo sababta kaliftay in muuqaal noocaas oo kale ah inta laga duubo baraha bulshada lasoo dhigo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan ay kusoo taagareynaysaan ilaa 2 bil 3 bil ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco. Hadalkan iskuma fiicin iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018-kan Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor, adi 2 bil camal noo magaala joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay inta yacni arooskii ka dhacayo, qamqaabada gurigeena inta hagaagsanayna, waxyaabahaas inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa Soomaaliya been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdaan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way marka aniga ma ogeyn gabadhan way duubaysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiya, gurigii ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeen ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigeyga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursana isku cusbay in shaki la geliya, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay, walaahi ma ogi. Laakiin gabadha share gareyneedo oo hadda misacaasa gabadha ugu qoran tahay, ma ogi, haddana magacda way bedelatay gabadhaas. Iyo inta qofoo share gareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha share gareynaysa madaxeyga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin. Fahamtay? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u share garee, kalama jeceli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo.
Muuqaalkaas berigii soo dhigin waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro, waa isla dheemankii oo. Marka qeyrbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomane, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idinkaga dhigo.
Taas waxay ay Sacdiya Siman oo ka hadlaysa qaabka muuqaalada looga duubay iyo qofka ka duubay. Gabadha ay ka sheekeynayso oo leedahay gabar fanaanad ah oo caan ah oo aan iskala nimaanay Muqdisho ayaan gurigeeda kusoo degay, cid kale ma ahan, waa Rasmi Rays. Rasmi Rays iyo Sacdiya Simanna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah, isku caysh ah, meelna wada degan, balse arrinkan mar hore ayay ka heshiiyeen. Dib ayaa arrinka loo soo cusboonaysiiyey oo labadooda ayaa mar labaad madaxa laysku geliyey oo meeshaas mashruuc cusub ayaa ka bilowday. Arrinka Shaadiye u ahaa jaa hadda Sacdiya Siman iyo Rasmi Rays kiiskooda ayaa wadwadis ku socotaa. Haddana Rasmi Rays oo ka hadlaysa arrinkaas aan wada daawano.
Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka laiga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adiga balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab aan alaab u diraye ood gabar walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhexmara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay oo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aad aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya ani aroosaan la iiga yeeranin? Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa galay? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi billahi, dadoo waxaani wixiina ogeen baa markasta iska dhex gashaan oo been ilka dhaadhiciyaa. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba ma ka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhamaanayo Ilaahay ballankiisa.
Waa daawateen Rasmi Raysna. Labadan gabdhood hadalkooda ma ahan mid hore, laakiin kiiska laysku haysta 2018-kii uu ahaa, wayna ka heshiiyeen labadan gabdhood, balse dad inkaarti Nebi Maxamed qaba ayaa isku diray mar labaad oo muuqaalkii dib u soo cusboonaysiiyey. Hal fariin ayaa halkan uga dirayaa Rasmi Rays walaashay iyo Sacdiya Siman. Kiiskiina 18-ka uu ahaa waa laga soo gudbay, waad ka heshiiseen. Dadkan cadowga ah oo mar labaad dabkiina hurinaya yan idinka faa'iidaysanin. Billah calaykum, iska dhiga dad aqli leh. Waxaan mar horay ahaayeen, waadna ka heshiiseen, kor ha looga baxo. Intaas haddaan uga soo gudubno Rasmi iyo Sacdiya Siman, hooyadii Soomaaliyeed ee asaaka ka hadlayay oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan ka soo dhigay oo aan la murgoonnay oo qaarkiin aad la oyseen oo gabadheedu caasiga ay ku noqotay, waxay la soo fadhiisatay in muuqaalku uu ahaa mid baraanki ah. Hooyadaas Soomaaliyeed halkan fariin aan uga dirayaa walaalnimo.
Billahi calaykum, noocaasoo kale prank-i ma noqdo. Kadaa, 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 sababtoo ah haddii owlaadaadu Ilaahay saalixiin kaaga dhigay, lama saadsado bala aan ku haysan. Hooyada Soomaaliyeed kuma fogaanayno, waa hooyo Soomaaliyeed, balse waxaan u diraynaa fariin walaalnimo oo ah prank-i noocaas oo kale mar dambe ha samaynin. Muuqaalkayga intaasuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, Soomaaliya ha noolaato.